Wararkii ugu dambeeyay Taliya Cabdimadoobe oo wata ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha Qorilugud, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday aagaggii ugu badnaa iyo Muuse Biixi oo ku soo daabulaya ciidamo beeleedyadii ugu badnaa. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda aagaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Boosaaso ciidamo gadoodsan oo tallaabo xasaasiya qaaday, dhakhtar iyo macalin walaalo ah oo loo dilay aana qabiil. Madaxweyne Qoorqoor oo booqday halka loo asteeyay dhismaha dekedda Hobyo. Madaxweynihii hore Hirshabelle Waare oo xil sare looga magacaabay ururka IGAD. Cumar Cali Axmed oo ah wiilkii sida weyn la isugu haystay oo ballanqaad ka helay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Shuruud la yaab leh oo lagu xiray dadka qaadanaya dhalashada dalka Jarmalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha dhanka iyo duleedka deegaanka Boqdharkeyn ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee uu hogaaminaya Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal in ay gaareen saxadihii ugu dambeeyey jiidaha dhanka iyo deegaanka Qorilugud, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan. Taliya Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo wata ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo kasoo kala ruqaansaday deegaano ka mid ah gobolada Cayn iyo sidoo kale Sool ayaa gaaray jiidaha deegaanka Qorilugud, halkaasi oo saacadihii u dambeeyey si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale xiise dagaal. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiidka dagaal oo ay wataan ciidamada gaarka ah ee Taliya Cabdimadoobe ayaana lagu arkay aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Qorilugud, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhanka iyo deegaanada Qorilugud iyo Boqorkeyn saacadihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi soo kala gaarayay ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, waxaana dhanka iyo aagaga deegaanka Qorilugud lagu soo waramayaa in ciidamo beeleedyadii ugu badnaa uu ku soo daabulayo Muuse Biixi oo markaan go'aansaday in uu deegaano ka mida gobolada Cayn iyo sidoo kale Sool uu markaasi dagaal ku qaado. Taliya Cabdimadoobe ayaana halkaasi kula hadlay ciidamadii ugu badnaa ee dhanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale hubka culus, iyadoo heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa, waxaana halkaasi lasoo warinayaa in ay ka bilowdeen abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo labada dhinac ay halkaasi ka wadaan. Dhanka iyo maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya waxay ku soo waramayaan in ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal oo markaasi u badan ciidamo beeleedyo halkaasi lagu soo daabulayay. Dhanka iyo SSC Khaatumo wararka laga helaya waxay sheegayaan in saadkii ugu xoogganaa ee loogu talagalay dagaalka in halkaasi la gaarsiiyey. Labada dhan ayaana muddo kadib waxa ay markaas wadaan abaabul dagaal oo aada u xooggan, iyada oo dagaaladii ugu xoogganaa ay ugu dambeeyeen duleedka magaalada Laascaanood 24-kii bishii Agoosto, halkaasi oo aagagii ugu badnaa laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kaleeta ciidamada maamulka Somaliland ayaa qaatay in ku siman 10 bilood, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen aagag kala duwan. Dhanka kaleetana sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Bari, ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa maanta xirtay laamiga dheer ee Boosaaso, halkaasi oo ay ku xaniban yihiin gaadiid dagaal. Ciidamadan ka tirsanaa kuwa daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay ka gadoodeen mushaar la'aan, taasi oo keentay inay xirtaan jidka muhiimka ah ee isu socodka gaadiidka ee ka soo baxa magaalada Boosaaso. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadan ay 2 maalmood fadhiyaan deegaanka Jimbac oo dhinaca bari ka xiga magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gebi ahaanba uu joogsaday isu socodka gaadiidka u safra deegaanadaasi laamiga ah ee isku xira Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan hubeysan ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka inuu mushaarkii ciidamada Puntland ku galay ololaha doorashooyinka, xilli maamulkaasi ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka.
Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaallo dheeraad ah oo lagu qancinayo saraakiisha iyo ciidamada si ay jidka u furaan islamarkaana ay u fasaxaan gaadiidka ku xaniban halkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo haatan madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu wajahaya xaalad ka dhalatay muranka hareeyay doorashada oo haatan yeeshay weji cusub. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay xirteen bar koontarool ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan Puntland ay ka gadoodaan mushaar la'aan ay xirtaan bara koontarool, balse waxaa arrimahan oo kale dhowr jeer hore sidan oo kale ugu dhacday magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland. Si kastaba, maamulka Puntland ee hogaamiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dambe wajahaya culays uga imaanaya bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib markii lagu eedeeyey in xukuumaddu ay ku mashquushay meelmarinta damaca hoggaanka sare ee maamulkaasi. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay dil ka geysteen tuulada Ilix oo hoos tagta deegaanka Ceeldheer oo 30 kilomitir u jirta Dhuusamareeb. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay macalin dugsi quraan iyo dhakhtar, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen walaalo isla dhashay. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiisa ka yar Macalin Liibaan Xasan Cismaan oo inoo sheegeen dadka deegaanka. Doctor Axmed oo bartay daweynta ilkaha ayaa dhowaan booqasho u aaday qoyskiisa, halka macalinkan uu ahaa wadaad caan ka ah deegaanka oo dhigi jiray Qur'aanka Kariimka. Maleeshiyaadka dilkan geystay ayaa goobta isaga baxsaday, kuwaasi oo ahaa labada walaalo ee markaasi u beegsadeen aana qabiil darteeda, sida aanu ka soo xiganay dadka deegaanka. Dilka dhakhtarka iyo macalinka ayaa argagax ku reebay eheladooda iyo dadka degan tuulada, maadaama ay la soo diristay cabsi aada u xooggan. Sidoo kale dhacdadan waxaa ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baadigoobaya raggii ka dambeeyey falkaasi argagaxa leh. Galmudug waxaa maalmihii u dambeeyey ka soo badanaya dhacdooyinka dilalka ah ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ugu dambeeyey dilkii Dhuusamareeb loogu geystay Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Taaliil oo kasoo jeeda magaalada Cadaado. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo kana kooban xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa booqday halka ay khubarada ka dhisayaan dekedda Hobyo ee loo asteeyey in laga dhiso dekedda. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in dhulka ay dekeddu u baahan tahay aana la deegaameyn karin, wuxuuna faray hay'adaha amniga inay la shaqeeyaan guddiga loo xil saaray dhismaha dekedda Hobyo. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta xil sare looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Waare ayaa noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka IGAD oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay, sida uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Daawud Aweys qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in magacaabistan ay tahay guul weyn oo diblomaasiyadeed una soo hoyatay Soomaaliya. Sidoo kale waxauu tilmaamay in magacaabistan ay sare u qaadayso sumcadda iyo maqaamka guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waare ayaa markii ugu dambeysay ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, iyadoo xilkaasi dhowaan uu laga qaaday, waxaana loo magacaabay xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Sababtana waxay ahayd xilka loo waday oo ugu dambeyn maanta loogu magacaabay, isagoo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Magacaabistiisii ayaa sidoo kale timid kadib markii Soomaaliya ay codsi u gudbisay dalalka xubnaha ka ah IGAD, sidaasna lagu magacaabay Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa noqday mas'uulkii saddexaad ee Soomaaliya ah ee xilligan xil sare ka haya urur goboleedka IGAD. Waxaa hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah ergeyga gaarka ah ee IGAD u qaabilsan la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe oo horey usoo noqday wasiirkii tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug.